Waxaad ku qaadan kartaa gaadhiga, guriga, xafiiska, waxaana ku siin karaa speed ah up to 1 gig. Macnihi waxa weeyaan qof Maraykan jooga ayaa wuxuu ka caawin karaa qalliin in Hargeysa lagu qabto.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Soltelco ayaa maanta ka daahfurtay shirweynaha lixaad ee ICT-ga Somaliland adeega 5G ee ugu qiimaha jaban waddanka. Adeega 5G Infinity ee maanta ay daahfurtay shirkadda Soltelco ayaa ah mid lagu isticmaali karo goobaha shaqada iyo guryahaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Khayre Cismaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa si rasmiya u daafuray adeegaasi cusub. Adeegan 5G Infinity ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maareeyaha guud ee shirkadda Soltelco, Mudane Cadnaan Daahir.
Annagu Soltelco ahaan waxaanu nahay shirkad dhalinyar oo hadda 2 sano jirta, laakiin labadaas sano in badan baan haddana suuqii wax ka bedelnay. Sidaan hore u sheegay, adeegyadeenu inay noqon karaan kuwa ay dadku awoodi karaan baanu xoogga saarnay. Markaa waxaanu bixinaa adeegyada ugu qiimaha jaban, hadday noqoto internetka iyo hadday noqoto voiceka ama ku hadalka iyo mobile moneygaba. Runtii maanta shirkan ICT-ga ee lixaad waxaanu kusoo bandhigaynaa 5G-gii oo isaguna runtii aad u qiimo jaban, oo sidaad halkan ka arkaysaan maapka iga dambeeya waddanka oo dhan gaadhsiisan. Marka device-kan yar ee aad halkan aad ku aragtaan waxaad ku qaadan kartaa gaadhiga, guriga, xafiiska, waxaana ku siin karaa speed ah up to 1 gig. Macnihi waxa weeyaan qof Maraykan jooga ayaa wuxuu ka caawin karaa qalliin in Hargeysa lagu qabto oo speed fiican markaa uu helo. Marka waan idinku soo dhaweynaynaa. Waa adeegga ugu qiimaha jaban leh, ma aha waddankoo keliya, guud ahaan Afrika intaanu hadda aragnay waa adeegga ugu qiimaha jaban leh runtii. Waxaanan agaasimeeyaan idinka codsanaynaa inaad si rasmi ah aad noogu daahfurtaan oo maaragtay aan idinku soo dhaweyno panelka daahfurka, insha Allah.
Sidoo kale waxaa isaguna shirkadda halkaasi ka bogaadiyey agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland.
Waxaynu halkan ku daahfuraynaa adeega 5G shirkadda Soltelco. Runtii waa adeeg wax weyn ka qaban doona isku xidhka iyo internetka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkaddaana, waan u mahadnaqaynaa Soltelco oo runtii ka mid a shirkadaha kobaca weyn ee ka sameynaya dhinaca isgaadhsiinta. Waxaan leenahay aad iyo aad ayay umahadsantihiin.
Adeegan 5G Infinity ayaa waxaa laga helayaa guud ahaanba xarumaha shirkadda Soltelco ee waddanka oo dhan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.